Awalan, waxaan aada iyo aada u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, guddoomiyaha garabka haweenka, qurba joogta, dhammaan aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta, Wasiir Cali Maxamed Xasan, oo maanta xafladdan inoo sameeyey oo ina maamuusay. Waxaan leeyahay sacabka aada loogu garaaco. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin bahweynta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba. Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo ballaadhan oo daraf ilaa daraf ka dhisan oo qurbajo qurba nin qurbaha laga soo aasaasay baan odhan karaa. Soo wada shaqaynay Xaliime Cabdi Obsiye oo iyana Holan garabka haweenka ahayd, waxaa jooga Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, waxaa jooga qoladii Scandinaviumka. Sanadkan aad baa loo yimi. Waxaan u malaynayaa reer qurba joogtu markay maqleen doorashadii baa dhow ayay gunta ka soo ruqeen. Waxaananu u nimi inaannu xusbiga Kulmiye la tashanno, tala meel dhiganno, dib loo abaabulo. Xusbiganu waa xusbi ka soo jeeda halgankii Somaliland buu ka soo jeedaa, dimuqraadiyaddu isagay ka soo jeedaa. Marka dee waxaa la yidhi farda la isku hayo maxaa la isugu faanine. Waxaynu maqalnaa isbeddel doon baa jira. Yaa wax beddelaya? Ma raggii aynu hore isaga beddelay ayaa odhanaya isbeddel baanu wadnaa? Qaranku ciddii uu hore u beddelay isbeddel ma keeni karto. Marka saddexaadna Kulmiye waa guulaysanayaa. Qolada xusbigana waxaanu leenahay wixii aynu is odhanayno hoos baynu soo odhanaynaa. Qurbihiina waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo dadargeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.